Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Taariikhda markii ay ahayd sannadkii lixaad ee Hijriyada, Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa go'aansaday inuu ballaariyo dacwada iyo diinta Islaamka. Wuxuu u qoray boqorradii Carab iyo Cajam 8 warqadood ama 8 kitaab si uu ugu yeero dacwada diinta Islaamka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam boqorradii gaalada ee uu warqadda u qoray waxaa ka mid ahaay Thumaamatu binu Uthaal Alxanafi. Thumaama binu Uthaal wuxuu ka mid ahaay madax ka mid ah madaxdii Carbeed ee reer Bani Xaniifa. Wuxuu kaloo ahay Thumaama boqor ka mid ah boqorradii Yamaama, kuwaasoo aan warkooda la diidin. Warqaddii Nebiga sallallahu calayhi wasallam markii ay gaartay Thumaamata binu Uthaal, wuxuu ka qaaday Thumaama kibir iyo isla weyni, dhagaha ayuuna ka furaystay oo wuu ka jeestay xaqa, dacwada iyo khayrka. Thumaama binu Uthaal wuxuu u qurxiyey shayddaankiisa inuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ka takhalluso oo uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam dilo. Wuxuu ku sigtay Thumaama binu Uthaal inuu dilo Nebiga sallallahu calayhi wasallam, ilaa uu ka celiyey adeerkiisii inuu dilo Nebiga sallallahu calayhi wasallam, laakiin Allah ayaa ka badbaadiyey shartiisa. Thumaama binu Uthaal haddii uu iska daayay dilkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, iskamuusan dhaafin dilkii saxaabada. Wuxuu dilay qaar ka mid ah saxaabada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebigeenna suuban waxa uu baneeyey Thumaamata binu Uthaal dhiiggiisa, wuxuuna ku amray saxaabadiisa meel walba oo lagu arko in la dilo Thumaama. Waqti yar kadib waxa uu go'aansaday Thumaama inuu soo cumraysto. Wuxuu ka soo baxay dhulkii Yamaama, wuxuu soo aaday dhanka Mako si uu Kacbada ugu dawaafo, sanamyana ugu soo caabudo. Qaar ka mid ah saxaabada Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa waardiye ka hayay dhinacyada looga soo gala magaalada Madiino si ay uga digtoonaadaan sharta gaalada iyo dhagartooda. Saxaabadii waxa ay soo qabteen ooy gacanta ku soo dhigeen Thumaamata binu Uthaal oo safar ku soo golay Madiina, waxayna ku xidheen tiir ka mid ah tiirarka masaajidka bannaankiisa. Waxayna sugeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam si uu wax oogu xukumo ama uu u amro wixii lagu samayn lahaa. Saxaabada ma aysan fahansanayn ninkan inuu Thumaama yahay. Markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka soo baxay masaajidka, wuxuu arkay Thumaamata binu Uthaal oo geed ku xirxiran. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi saxaabadiisa, ma taqaanaan qofka aad soo qabateen? Waxay dhaheen saxaabada, maya rasuulkii Ilaahayow. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, kani waa Thumaamata binu Uthaal ee si wanaagsan oo la dhaqma. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu aaday gurigiisa, wuxuuna ku yidhi reerkiisa, ii keena dhammaan cunto wixii aad haysaan. Kadibna wuxuu u dhiibay Nebiga sallallahu calayhi wasallam Thumaama. Wuxuu kaloo amray Nebiga sallallahu calayhi wasallam in hashiisa subax walba iyo habeen walba loo liso Thumaama. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa la hadlay Thumaama, waxa uuna ku yidhi, maxaad haysaa Thumaamow? Thumaama wuxuu yidhi, waan fiicanahay, khayr unbaan hayaa, ee haddaad rabto inaad idisho idil, maxaa yeelay asxaab badan baan kaa dilay. Haddaad rabtana oo icafi, oo haddaad icafiso abaalkaas waan kuu hayn doonaa. Haddii aad xoolo iyo hanti rabtana, i weydiiso wixii aad rabto, waan ku siinayaa.
Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu isaga tegay, wuxuuna ku yidhi: "Siiya cunto iyo cabbitaan, hashaydana maalin walbo iyo habeen walbo ha loo soo liso." Intaas kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam maalin kale ayuu u soo galay Thumaamah, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad haysaa, Thumaamow?" Thumaama wuxuu yidhi: "Warkii aan ku idhi maalin dhaweyto war aan ahayn ma haayo, warkaasoo ah haddaad rabto inaad idisho Nebi Maxamedow idil, oo amba saxaabo badan baan kaa dilay. Haddaad rabto inaad icafisana icafi, oo abaal baan kuu hayn doonaa. Haddaad xoolo iyo hanti doon tahayna i weydiiso intii aad rabto, waan ku siinayaa." Intaas kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu isaga tegay. Haddana maalintii xigtay ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam u yimid Thumaamah, waxa uuna ku yidhi: "Maxaad haysaa, Thumaamow?" Thumaamah ayaa yidhi: "Ma haayo warkii aan horay kuugu sheegay war aan ahayn." Nebiga sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa ayuu ku yidhi: "Sii daaya Thumaamah, xadhiggana ka furfura." Saxaabadii xadhiggii ayay ka furfureen, wayna sii daayeen. Wuu baxay Thumaamah binu Uthaal ilaa uu gaaray geed timireed u dhow Madiina. Geedka agtiisa biyo ayaa buuxay. Intaas kadib Thumaama hashiisii ayuu ka degtay, wuuna isdaahiriyey, wuuna qabaystay. Wuxuu u soo laabtay Thumaamah dhankaas iyo masaajidka. Kadib muslimiintii oo buuxdo ayuu ka dhex istaagay, wuxuuna yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Markuu ashahaatay kadib Thumaamah wuxuu soo aaday dhanka Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi: "Muxamedow, wallaahi dhulka ma saarneen wejigaaga weji aan ka necbaay, maantana wejigaaga ayaan u jeclahay wejiyada." Wuxuu kaloo yidhi Thumaamah: "Wallaahi diintaada, Maxamedow, ma jirin diin aan ka necbaay, laakiin maanta diintaada ayaan u jeclahay diimaha." Wuxuu kaloo intaas raaciyey Thumaamah: "Wallaahi ma jirin dhulkaaga iyo magaaladaada meel aan ka necbaay, maantana dhulka ayadaan oogu jeclahay." Wax yar ayuu aamusay Thumaamah, kadibna wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan dilay qaar ka mid ah saxaabadaada, ee maxaa igu waajib ah oon sameeyaa hadda?" Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: "Islaamka wuu tirtiraa wixii ka horreeyey," oo macnaheedu yahay qofka intuusan islaamin ka hor wixii dembi ahay oo uu sameeyey looma haysta marka uu soo islaamo. Thumaamah waxa uu soo baxsaday seeftiisa, wuxuuna yidhi: "Wallaahi waxaan ku layn doonaa gaalada sidii aan muslimiinta u laayay si ka daran, waxaana u gargaari doonaa oona difaaci doonaa diinta Islaamka." Muddo kadib Thumaamah waxa uu ku yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam: "Waxaan rabaa, rasuulkii Ilaahayow, inaan soo cumraysto, ee ma ii oggolaanaysaa oo ma ii fasaxaysaa cumrada?" Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu u oggolaaday in uu Thumaamah soo cumraysto, wuxuuna baray qofka markuu cumraysanayo acmaasha laga rabo. Wuu baxay Thumaamah, wuxuuna gaaray Makko asagoo ku qaylinayo: "Labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda wannicmata laka waalmulk laa shariika lak." Wuxuu noqday Thumaamah binu Uthaal qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo Maka soo galay asoo dhahayo "Labbayk allaahumma labbayk." Gaaladii Quraysh ayaa maqlay qaylada Thumaamah, way soo ordeen ayagoo seefafkoodii galka kala soo baxay. Waxay soo aadeen dhanka ay ka maqleen codka, laakiin waxaa la yaab iyo mucjiso ku noqotay in qofkii ku qaylinayay "Labbayk allaahumma labbayk" Uu yahay Thumaamah binu Uthaal. Wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah gaaladii Quraysh ayaa damcay inuu dilo Thumaamah, laakiin Quraysh ayaa qayliyey, wiilkii ayayna gacmaha ka qabteen, waxayna ku dhaheen: "War hooggaagii baa galaye, ma taqaanaa ninkan? Waa boqorkii Yamaamah, Thumaamah binu Uthaal. Wallaahi haddaad isku taabataan, qoomkiisa ayaana baabi'inayo, gaajo ayaana u baaba'aynaa." Kadib gaaladii Quraysh seefahoodii ayay xareysteen, waxay u soo dhowaadeen Thumaamah binu Uthaal, waxayna ku dhaheen: "Ma waxaad ka tagtay diintaadii iyo diinta aabbayaalka?" Thumaamah wuxuu yidhi: "Waxaan raacay diinta diimaha ugu khayrka badan oo ah diinta Islaamka." Wuxuu aaday Thumaamah waddankiisii, wuxuuna tolkiisa ku amray inay cunaqabateyn saaraan Quraysh. Way oggolaadeen tolkiisii, Qurayshna waa la cunaqabateeyey. Quraysh dhibaato badan ayay kala kulmeen go'doomintii uu go'doomiyey Thumaamah. Sicir barar ayaa ku dhacay, waxayna dareemeen baahi badan iyo kurbo, ilaa ay ka cabsadeen ayaga iyo ilmahooda in gaajo darteed ay u baaba'aan. Intaas kadib gaaladii Quraysh Nebiga salaallahu calayhi wasallam ayay u soo qoreen warqad, waxaana ku qornay warqadda: "Waxaad dadka amri jirtay in qaraabada la xiriiriyo, waadna ku dadaali jirtay Maxamedow, laakiin hadda waxaad goysay qaraabada, aabbayaasheen seefaf ayaad ku dishay, ilmaheenna baahi ayay u dhinteen. Thumaama binu Uthaalna cunaqabateen ayuuna saaray, wuunana dhibay. Ee Maxamedow, warqad u qor Thumaamah si uu nooga qaado cunaqabateynta." Nebiga salaallahu calayhi wasallam warqad ayuu u qoray Thumaamah, wuxuuna ku yidhi: "Ka qaad cunaqabateynta Quraysh." Intaas kadib Thumaamah wuu u sii daayay ganacsigoodii, cunaqabateyntiina wuu ka qaaday. Thumaamah waxa uu ahaay mid ku dheggan diinta Islaamka oo aad u ilaaliyo. Musaylamatul Kadaab oo ay isku qabiil ahaayeen Thumaamah ayaa ka dhex istaagay tolkiisa, wuxuuna yidhi Musaylamah: "I rumeeya oo aniga waxaan ahay nebi." Waxaa ka dhinac istaagay oo ka garab istaagay Thumaamah, wuxuuna yidhi: "Reer Bani Xaniifow," oo ahay tolkiisa, asaga iyo Musaylamana waxay ahaayeen isku qabiil. Wuxuuna yidhi: "Reer Bani Xaniifow, hal waqti Ilaahay sooma saara laba nebi. Nebi Muxamedne salaallahu calayhi wasallam waa rasuulkii Ilaahay, mana jiri doono nebi imaan doona gadaashiisa." Wuxuuna aqriyey Thumaamah aayadahan: Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. Musaylamah waxa uu yidhi: "Anigaba Qur'aan ayaa igu soo dego oo waxaan ahay nebi." Wuxuuna aqriyey khuraafaadkan iyo been abuurkan. Yaa difdacu naqii maa tanaqiina, la sharaabu tamnaciina wala almaa'a tukadiriina. Warkaas ayuu aqriyey Musaylamah asagoo oo la jeeda Qur'aan, laakiin waa been abuur. Thumaamah qoomkiisii intii soo hartay way rumeeyeen oo way soo islaameen, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan murtadiinta. Allaha khayr ku abaalmariyo Thumaamah binu Uthaal iyo dhammaan muslimiinta. Allahana ku karaameeya jannadiisa, taas oo uu u ballanqaaday Allaah dadka ka cabsado. Wasalaam.